Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magacaabay CompTIA A+ Current, chapterkii 11aad ee internetka ayaan ka warraminay. Laga yaabaa inuu si yar ardayda qaarkood iskaga khaldamay maxay farqiga weyn ee u dhexeeyan kuwa maxay internetyada kala duwan aan soo aragnay. Dial up internet baan soo aragnay, DSL internet baan soo aragnay, cable internet ayaanu soo aragnay. Sidoo kale waxaanu maanta dhigan doonaa ISDN, noocan afraad internet. Markaan afartaa dhigano afartoodaba bal si yar oo fudud baa marisku soo intaanu soo muraajacayno ayaan videoga dambe ku muraajacayn doonaa. Bal horta maanta kan aan eegno noocan afraad oo loo yaqaano ISDN internet. Waxaan leenahay kuwii hore waxba kagama duwan ama DSL kii iyo waxba kagama duwanaa, DSL ka waxba kagama duwanaa dhahnaa. Waxaana loo soo gaabiyey noocan internetka ayada, waxaa loo soo gaabiyey waa integrated. Aan noo qoro, waxaa loo soo gaabiyey maxaa ayada, maxaa loo soo gaabiyey? Integrated. Waxaa loo soo gaabiyey ayada waa integrated switch integrated switch telephone network, integrated switch digital network, digital network, integrated switch digital network. Intuna waa network ayaa loo soo gaabiyey. Waa taa kama ku qoran integrated switch, maaha, waa service, waa integrated service digital network baa loo soo gaabiyey. Ee noocan internetka muxuu yahay? Noocan internetku waxaa leenahay kuwii hore waxba kagama duwanee. Mar walba horta qaacida meel ku qoro. Waxaa jira waxa loo yaqaano horta modem. Waxaa jira, maxaa jira waxa loo yaqaano modem. Modemku waa sida routerka oo kaliya ayuu la mid yahay, inkastoo wax ku kala duwan, laakiin imika waxaad usii qaadataa modemku waxa weeyaan waa shay, waa qalabka kugu xidhaya internetka. Waa qalabka maxay kugu xidhaya? Internetka kugu xidhaya. Sida routerka guriga ku yaalaaba internetka kugu xidho ayaa modemku muxuu kugu xidhaya? Internetka. Bal farqiga u dhexeeyan bal video baan kaga warrami doonaa iyaga routerka, inkastoo shaqo qabanayaan labadaba internetka nagu xidhayaan, laakiin bal iyagoo faahfaahsan mar baan dhigan doonaa. Haddaba mar walba waxa isbedelaya ama internetka marna ka dhigay DSL internet, marna ka dhigay dial up internet, marna ka dhigay hadduu Alla idmo cable internet. Mar waxa modemka nooca la adeegsanayo. Haddii modemka la adeegsanayo noocan loo yaqaano ISDN modem, muuqaalaan siduu eegana kutus doone, waxa weeyaan internetka wuxuu noqon doonaa ISDN internet buu noqon doonaa. Haddii imka halkaa modemka ISDN modemka uu yahay DSL internet modem hadduu yahayna, wuxuu noqon doonaa internetka DSL internet. Haddii halkaa modemka ISDN modem noo yaala laga dhigo kii dial up modem laga dhigana, wuxuu noqon doonaa muxuu Alla idmo dial up internet buu noo noqon doonaa. Marka waxa weeyaan marka personal computerkeena ama PC-geena ama desktopkeena halkan yaala ama laptopkeeni, xadhig baa kasoo bixi doona ISDN netka, kaas oo geli doonaa. Xadhig kalena wuu ka bixi doonaa oo wuxuu ISDN internetkii ayuu nagu xidhi doonaa, ama si toos wuxuu noo geyn doonaa hadduu Alla idmo qolooyinkii internet service provider ama adeega ayna siinaysay internetka, qolooyinka soo gashay wixii kale. Iyaguna si automatically marka xaruntooda xadhigu soo gaadho waxay nagu xidhi doonaan internetka ay nagu xidhi doonaan. Marka kuwii hore waxba kagama duwana, halka xawaar ahaan iyo in waxa kaga duwanaad weeyaan, laakiin inay isku qaab u dhisan yihiin, waxba kuma kala duwanaa. Bal aan kusii socono noocan internetka loo yaqaano ISDN oo integrated service digital network loo yaqaano. Laba channel ayuu leeyahay. Channelna waxaa loogu talagalay in configuration ama xadhigan lagu set up gareeyo oo wax lagaga bedelo oo lagu maamulo. Midna waxaa loogu talagalay inuu xogta inoo soo qaado. Waxaan ku yidhi noocan internetka loo yaqaano ISDN, integrated service digital network, laba wuxuu leeyahay laba channel. Mid waxaa loo yaqaanaa barrier ISDN channel oo loo soo gaabiyo B channel. Midna waxaa loo yaqaanaa signal ISDN channel oo loo soo gaabiyo D channel. Labada channel buu leeyahay. Kan waa D channel baa loo soo gaabiya, kana B channel. Kan loosoo B channel loo yaqaano xawaarihiisu waxa weeyaan waa 64 kilobyte per second. Halkii second ba 64 kilobyte ayuu dirayaa. Kan loo yaqaana signal ISDN oo xawaarihiisu yahay 16 kilobyte per secondna waxa weeyaan waa D channel baa loo yaqaana. Haddaba channelka shaqadiisu maxay tahay? Channelka shaqadiisu waxa weeyaan siduu xogta inoogu qaado, waa carry data, datadeeni buu qaadaya. Haddaan nahay computerkan aan joogno, computerkan ama markaan computerkan aan joogno ana internetka aan adeegsan yahay ISDN modemkan adeegsanayno, xogteena waxaa qaadaya channelkii loo yaqaanay B channelka. Laakiin haddii aan rabno inaan set up ku sameyno qalabkeena, aan wax ka bedelayo, password iyo wax ku xidhnana, waxay noo qaadaya xogta channelka loo yaqaano D channel ama signal channel.
Channelka shaqadiisa waxa waa set up and management of this internet. Markaan internetka wax ka bedelayno ama aan username iyo password wax u sameynayno, ama aanu passwordka hore wax ka bedelayno, ama aanu signalkiisa wax ka bedelayno, ama magacii wax ka bedelayno modemka, ayaa la adeegsadaa channelkan. Xawaarihiisuna waa 16 kilobyte per second. Labadan xawaare, kan maxaa xawaarihiisa loo badiyay 64 kilobyte per second looga dhigay, kana 16? Waxa weeye kan maadaama uu xog uu qaadayo, waa inuu kan marmar un baa loo baahnaa, 4 sac looma baahnaanaya de. Laakiin kan loo yaqaano channelka loo yaqaano barrier channelka ama B channelka, maadaama mar walba compuuteradeenu u baahan yahay in adeegsanaya ISDN network inay wax diraan ama internetkii wax upload ama downloading, waa in xawaarihi loo badiyaa. Haddaba markan aynu leenahay laba channel baa jira, ee badanaa horta laba si ayuu ku yimaadaa ISDN ku, laba si ayuu ku yimaadaa. Mar inuu ku yimaado in xadhigan la siinayo home ama reer loogu xidhayo, ama in loogu xidhayo business, meel business oo internetka u baahan. Haddii internetkan ISDN ka loo xidhayo, hadduu alla idmo, home, waxaa loo yaqaanaa PRI baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? PRI baa loo yaqaanaa. Oo waa maxay? Waa B da kul weeyaan. Haddii ISDN kan internetkan ahaan loogu xidhayo qolo business ah ama organization kuwaasoo internetka aan ka maarmayna, ISDN ka waxaa loo yaqaanaa PRI. Oo P da maxaa loo soo gaabiye? Waxaa loo soo gaabiye waa basic haye rate interface. Basic rate waa anigii horena kugu sheegi kuri, waxyaalahan badan aan qornayn ayaan dusha ka sheegi doona, inaad qorataa. Basic rate interface baa loo yaqaana, basic rate interface. Nooca ISDN ka ayaa loo xidhaa homeyada, xaafadaha loo xidhaa. Noocan PRI da ah ee P for penta ana waxaa isagana loo yaqaanaa primary rate interface. Primary rate interface ayaa loo soo gaabiyaa. Maxay ku kala duwan yihiin labada nooc? Waxay ku kala duwan maadaama PRI gan oo basic rate interface-ka xaafad loo xidhayo, waxa weeyaan waa uu ka speed yar yahay kan kale, oo waa speedka xaafadda waxa internet uga baahanta waa inay wax ka dadaawato mooyaane, laakiin wax business ahaan wax badan usi speed badan soo masiibaan. Laakiin kan PRI oo primary rate interface-ka ah, isaga waxa weeyaan waxaa laga dhex sameeyaa businessyada, kuwaasoo internetka xawaarihiisana oo aad badan yahay. Haddaba haddii basic rate interface-kan, haddii ISDN ka xaafad loo xidhayo oo PRI yahay basic rate interface-ka, wuxuu leeyahay laba, maxay buu leeyahay? Laba P channel iyo hal D channel. Laba P channel maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa laba P channel, laba god ama laba channel oo wax ka diri karayo. Halkii channel imsuu ahaa? Halkii P channel xawaarihiisa wuxuu 64 kilobyte. Macnaheedu maxay tahay? Waxa weeyaan yaraan kaasoo u fiirso, qodobkaasi waa laazim inaad fahantid. Waxaynu dhahnay, san usoo koobno, haddii internetkan adeegsanayo yahay ISDN internet, laba sibuu ku yimaadaa: in internetkan ISDN ka xaafad loo xidhayo iyo in qolo business ah loo xidhayo. Haddii xaafad loo xidhayo, nooca internetka ISDN ka waxaa loo yaqaana PRI, kaasoo xawaarihiisu yaryahay. Haddii ISDN internetka loo xidhayo business ama qolo markaa internetka aada ugu baahan, waxa loo yaqaana PRI. Intaan misla fahnay. Hadda waxaan isweydiinaynaa su-aala: xaafadda haddii PRI gan noocan basic rate interfaceka la yidhaahdo, imse channel ayuu wax ku diraa? Imse channel baa set up lagu sameeya? Ila waanigii dhahna mar walba xadhigaaga ama PRI noqon PRI wuxuu leeyahay barrier channel iyo D channel oo signal loo soo gaabay. Waxa uu leeyahay kani 2B plus D. Macnaheedu maxay tahay 2B plus D? Waxa weeyaan wuxuu leeyahay laba channel oo maxay ah? Laba channel oo barrier ah. Halkii barrierna wuxuu ahaa 64 kilobyte buu ahaa. Waxaad usii geysaa hal channel oo set up buu leeyahay. Halkii channel oo set upkana wuxuu ahaa 16 buu ahaa, 16 kilobyte per second. Marka wuxuu yeelan doonaa sideed iyo 128, 128, ilaa marka laba 64 lagu dhufto waa 128 kilobyte oo per second ah. Waxaa laba channel oo wax ka diro yeelanaya iyo hal channel oo hadduu Alla idmo uu set up lagaga sameeyo internetka. Laakiin noocan maadaama xawaarihiisu aad badan yahay oo business adeegsanayo, waxa uu leeyahay 23 B channel. Macnaheed 23 channel oo wax ka diri karayo. Macnaha waxay tahay waa laba oo lagu dhuftay, maxaa jira, 23 oo lagu dhuftay.
Halka P channel oo ahaa 64 kilobyte per second. Inaga badanaa waxaan waxyaalo badan inoo saameynayso, maadaama ciddii xidhaysa aynaan ahayn, laakiin aad ogsoonaatid maalinta internetkana soo xidhansid ISDN ka in aad PRI iyo PRI kaad xidhanaysa inaad kala ogsoonaato, oo haddaad soo xidhatid PRI gan aad ogsoonaatid xawaaraha aad helaysa inuu yahay 228 kilobyte. Ila waxaa lagu siiyey laba P channel iyo hal channel oo aad wax ka bedeli karaysid oo set up aad kaga sameyn karaysid routerka ama modemka meesha yaalla. Laakiin PRI ga oo ah primary rate interface-ka wuxuu leeyahay 23 P channel, oo ah 23 oo lagu dhuftay 46 oo lagu dhuft loo geeyey hal channel oo D channel ah oo loo yaqaanay signal channel. Muxuu leeyahay internetka noocan ah oo faa'iidooyin ASD internet? Wuxuu leeyahay horta uu ka dheereeya saddexdii hore baanu soo aragnay: dial upka uu ka dheereeya, DSL ka uu ka dheereeya, TV ama TV bayaana dhihina, cable internet kiina uu ka dheereeya. Sidoo kale waxaa la adeegsan karaynaa ama xadhigu aanu adeegsan karaynu yahay phone lines, xadhkii phone lineska gurigeena soo geli jiray, phone lineka ka wici jirnay, kuwaa laftigiisu maan adeegsan karaynaa. Sidoo kale waa flexible oo waxbaa laga bedeli karaya. Sidoo kale maadaama uu ku yaro ka xawaare dheer yahay, video chatting ama video telephone, video weji to wejiya ayaynu magaranaysaa ku yeelan karaynaa qof kale inaga fog oo kale, video kale iska wacnoo kale. Sidoo kale markaa kala joogo xogtaadii digitalka ahayd looma bedelayo analog. Maxaan ka wadnaa? Waxa weeyaan kuwii hore marka la joogo, u fiirso saaxiibkay, kuwii hore marka xogtaadii adiga kaa timaado digital ay tahay, hawada waa loo diri jiray analoga. Laakiin kan loo yaqaana ISDN ka adigoo digital kaa imanaysa, isagoo digital ahna way kaa tegeysa. Okay, faa'iidadiisa waxaa ka mid ah qiimihiisa aada u sareeya. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qalabada loo yaqaana telephone company, maadaama companyga noocan laga dhex adeegsanayo PRI-ga, maadaama company laga dhex adeegsanayo, in isagana la adeegsado waa iska macquul telephone line-ka. Bal videoga dambe bal afartoodiba waxay bal si u eeg yihiin iyo balaan insha Allah eegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.